Ma ogtahay maskaxda aadanuhu in ay jeceshahay su'aalaha adag? Su'aalaha aan si degdeg ah jawaab loogu helin, kuwa kaa dhigaya si qoto dheer inaad u fikirtid. Barnaamijkan waa Xasuus iyo Su'aal. Halkan aan ku milicsano su'aalo nolosha, nafta iyo fikirka bini'aadanka taabanaya. Isdeji, maqalka kor u dhig, maskaxdana ha socoto. Ma ogtahay qofka aad dhab ahaan tahay mise waxaad tahay sawirka dadka kale ay kaa samaysteen? Marka aad keli tahay, ma la hadashaa naftaada? Oo maxay kuu sheegtaa? Haddii maskaxdaada lagu furo shaashad oo qof walba arki karo fikradaada, ma noqon lahayd qof isku kalsoon? Naftaada ma u naxariisataa sida dadka kale aad ugu naxariisato? Qof kasta wuxuu leeyahay cod gudaha ah, mid aamusan oo hadal badan. Laakiin su'aashu waa ma maqashaa mise waad iska aamustaa? Mararka qaar jawaabaha ugu muhiimsan ma aha meel fog ee waa gudahaaga. Maxay dadku u jecel yihiin kuwa dhaawaca halka ay qiimeyn lahaayeen kuwa u dejiya? Haddii qof uu ku jeclaado sababta aad hadda tahay, ma ku jeclaan doonaa marka aad isbeddesho? Maxay tahay sababta ay kalsoonidu u burburto si fudud, balse aan dib loo dhisi karin si sahlan? Jacaylku waa dareen, balse sidoo kale waa imtixaan. Su'aalaha waa kuwa maskaxda kiciya. Si aad u ogaato yaa dhab ahaantii u tahay marka aad jeceshahay iyo yaa adiga dhab ahaan kuu jecel. Haddii waqtigu uu yahay mid qaali ah, maxay dad badan ugu lumiyaan wax aan qiimo lahayn? Haddii maanta ay tahay maalintaada ugu dambeysa, maxaad samayn lahayd si ka duwan maalmahaaga hore? Maxay tahay sababta aan u sugeyno berri si aan u faraxno, halkii aan maanta ku farxi lahayn? Waqtigu waa hanti, mana soo laabto. Qofka maanta fahma qiimaha waqtiga, berri wuu guuleysan doonaa. Fikirrada ugu badan ee maskaxdaada ku soo noqnoqda ma kaa dhigaa qof faraxsan ama walaacsan? Maxay tahay halka fikrad oo aad ku soo celceliso adigoon ogeyn, taasoo noloshaada dib u dhigaysa? Ma isku daydaa inaad fahanto sababta aad u fikirayso si aad u fikirto? Fikirkaagu waa sida beerta, waxaad beerato ayaad goosan doontaa. Haddii aad ku buuxiso cabsi iyo shaki, waxaad goosan doontaa walaac. Laakiin haddii aad ku beerato yididiilo iyo rajo, waxaad goosan doontaa farxad. Ma jirto su'aal si buuxda loo yaqaano jawaabteeda, laakiin su'aalaha maskaxda kiciya waa furayaasha daahfurka nolosha. Maskaxdaada furan waa sida muraayad nadiif ah. Waxay aragtaa runta, xitaa haddii ay dhaawacdo. Haddaba su'aasha maanta adiga, maxay tahay su'aasha maskaxdaada hadda ku wareegsanaysa? Haddii aad jeceshahay barnaamijyada noocan ah, ha iloobin inaad like, subscribe iyo share sameyso si aynu u sii wadno su'aalaha maskaxda kiciyo ee qotada dheer.